Sheegayaa inaa caddayseen in waddanku isbeddel doonaayo, reer Saaxille inay ka mid yihiin kuwa ugu horreeya doonaya waddanka isbeddel inuu ka dhaco. Soo sidaa ma aha?
War haddaynu markii hore khaldannay, khaldami mayno. Cuqaasha ee Saaxil waxaanu dirayaa iyo beesha Ciise Muuse ka soo jeedo, maanta sahanka iyagu waa beeshan Berbere wada degi jirnay.
Ku soo dhowaada gobolka Saaxil. Halkan waxaannu ka diraynaa, haddaannu xisbiga Waddani nahay, farriin baannu ka diraynaa. Farriintaa waxaannu diraynaa cid kastoo isleh xisbiga Waddani awooddiisa hoos bay u dhacday.
Berigii aan wakiillada ahaa waxaan ahaa mudanihii ugu codka badnaa Saaxil. Iminkana waxaan doonayaa madaxweynaha u sharaxanaye inaan noqdo madaxweynaha ugu codka badan gobolka Saaxil.
Waxaan leenahay gobolka Saaxil iyo reer Berbera aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin soo dhowaynta qiimaha badan le aadna soo dhowayseen. Waxaan jecelahay inaan aad idiinka mahad celiyo. Socdaalka yagan waxaa idiin faahfaahin doona musharaxa madaxweynaha. Wuxuun baan idiin sheegayaa inaa caddayseen haddii aannu hore gobollada oo dhan soo marnay in waddanku isbeddel doonaayo, reer Saaxille inay ka mid yihiin kuwa ugu horreeya doonaya waddanka isbeddel inuu ka dhaco. Soo sidaa ma aha? Waxaan leenahay, waxaan farriin yar u dirayaa. Had iyo jeer rag bay la soo hadla, bal hadda dhegaysta. Waxay dhahaan muxuu Cabdiraxmaan noogu ima waayeeyo, muxuu noola hadli waayeyo? Horta Cabdiraxmaan halkani waa magaaladiisii, waxaana weeye mustambeedkiisii. Markannu gobollada kale oo dhan soo marno waa mustambeedku ku dambaynayey isaguye. Kuwa caynkaa idhaa horta sidaa ugu jawaaba. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin, bilic baa taagan tihiin.
Ciro waa heer Saaxil, Barbaru Saaxil buu wax ku dhigtay, Saaxil buu ku barbaaray, Saaxil buu baarlamaanka aqalka sare ka gaaray. Waar maanta, war haddaynu markii hore khaldannay, khaldami mayno. Madaxweynaha jecel xisbi ku doonaya oo kula odisi iyo mid heer Saaxil oo daba socotaan mid maaha. Cuqaasha heer Saaxil waxaanu dirayaa iyo beesha Ciise Muuse ka soo jeedo, maanta sahanka iyagu waa beeshan Berbere wada degi jirnay ayaan codka siinaynaa. Shalayna adeerkay baanu siinay Muusuu haa, maantana in adeerkaygii labaad oon meel wada degnoon siinaynaa ilaa Saaxil ilaa Hawd. Geelaa iskugu kaaya jira. Waddani baa inagu ogahay, guushu waa Waddani. Guul guul Cabdiraxmaan Ciro, Ilaahay hana gaarsiiyada madaxweynaha. Maantana way muuqataa Berbere inay dhaqaaqda, way muuqataa, waana kasii dari doontaa. Waxaan ku xaqiijini doonaa codadka, waxaan muujini doonaa sidaygii saxdahayd, waxaan halkan u geli doonaa Waddanina madaxweyne noqdo markiisa. Allahu akbar, Allahu akbar, guul Waddani.
Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh, Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Maanta waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha mustaqbalka dhow Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aanu leenahay ku soo dhowow gobolkaagii Saaxil. Waxaannu halkan ka tusaynaa, aanu tusaynaa cid kasta, waxaannu tusaynaa inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi yahay nin reer Berbera. Waxaannu tusaynaa inuu xisbiga Waddani yahay xisbi reer Berbera, gobolka Saaxilna laga leeyahay. Waxaannu leenahay wafdiga uu hoggaaminaya madaxweynuhu iyo wafdiga sharafta leh ee la socda dhammaantood ku soo dhowaada gobolka Saaxil. Halkan waxaannu ka diraynaa, haddaannu xisbiga Waddani nahay, farriin baannu ka diraynaa. Farriintaa waxaannu diraynaa cid kastoo isleh xisbiga Waddani awooddiisa hoos bay u dhacday. Waxaannu leenahay jamaahiirta, waxaannu mar labaad soo dhowaynaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aanu leenahay ku soo dhowow gobolkaagii Saaxil. Waxaannu tusaynaa musharaxiinta kale, waxaannu tusaynaa musharaxiinta kale, waxaannu tusaynaa inuu Cabdiraxmaan yahay nin reer Berbera. Taasaannu tusaynaa. Xagga kale waxaanu halkan ka diraynaa farriin aanu cod dheer ku dirayno, aanu leenahay xisbiga Waddani ninkii moodayey inuu liicayow, xisbigii Waddani waa kan. Madaxweyne, adigii waftigaagaba si qiimale waanu kuu soo dhowaynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alaykum asalaam waraxmatullah.
Dhammaan shacbiga magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, waan idin salaamayaa.
Ma yeelayaan walaal, ma yeelayaan. Waa 1 milyan ma.
Waxaan idinka mahadnaqayaa inkastoo safarkaygu kedisa ahaa sida mugga iyo muuqaalka leh ee aad aniga iyo wafdigii la socdeen oo soo dhowayseen. Maanta waxaan idinku imi, waxaa ka warqabtaan in dalka ka bilaabmayso diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaan u imi inaan gobolkayga ka bilaabo wacyigelinta diiwaangelinta. Gobolkaygu waa gobolka Saaxil. Halkan baan ka noqday mudane golaha wakiilada. Berigii aan wakiilada ahaa waxaan ahaa mudanihii ugu codka badnaa Saaxil. Iminkana waxaan doonayaa madaxweynaha u sharaxanaye inaan noqdo madaxweynaha ugu codka badan gobolka Saaxil. Muwaadiniintu waxay xaq u leeyihiin inay wax doortaan ama la doorto. Taa waxaa u sahlaysa oo u suurto gelinaysa inuu isdiiwaangeliyo oo uu qaato kaadhka codbixinta. Kaadhka codbixintu waa codkiinna shacbiga ugu awood badan sida dastuurku sheegayo Somaliland. Codkiinna qofkaad doontaan madaxweyne kaga dhigi kartaan, kagana qaadi kartaan, ama mudane golo wakiilo kaga dhigi kartaan, ama kaga qaadi kartaan, ama golo deegaan kaga dhigi kartaan, ama kaga qaadi kartaan. Codkiinnu waa codka keenaya isbeddel. Waxaana iiga muuqata maanta Berbera inay u bislaatay inay isbeddel doonayso. Sow sidaas ma aha? Sow sidaas ma aha? Haddaynu isbeddel doonayno waa inaynu isdiiwaangelinnaa oo qof kastoo xaqu lihiba oo isdiiwaangeliyaa. Waa inaynu albaab kasta garaacnaa, waa inaynu guri kasta garaacnaa, waa inaynu weydiinnaa inuu isdiiwaangeliyo. Fariintan waxaan furayaa dhallinyarada iyo haweenka. Diiwaangelintu waxay bilaabmaysaa 28-ka. Maanta waa 24. Waxaan u soo maray inaan reer Berbere la joogo. Waan idinla joogayaa, halkan baan idinla joogayaa. Waynu ishelaynaa, waynu kulmaynaa, waynu sheekaysanaynaa, isbeddelkaynu ka wada hadlaynaa. Sow sidaas ma aha? Anna codkiinnaan rabaa, waynu ka wada hadlaynaa. Waa mahadsan tihiin.